Afur wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada musalsalkii Jaceyl Dilaa Ma Noqdaan. Labadii xalqadood ee u dambeysay kala ah xalqadda 264 iyo weliba midda 265 oo ah midda maanta cusub. Haddii aan ka horumarno xalqadda 264, waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Saara ahayd oo qaylinayso. Waxay leedahay, "Haliiga soo gaaro, caawinaad ayaan u baahanahay." Faanish dhawaqa xabadda ayuu maqlay, dhankeedii ayuu aadayaa. Markuu dul tago wuxuuba arkayaa iyadoo xabad ay ku dhacday misena dhiig baxayso. Wuxuu dhahayaa, "Sidee wax u dhaceen? Yaa kugu dhuftay xabadda?" Waxay leedahay, "Maanan arag qofka xabaddii ku dhuftay wejigiisa, sababtoo ah maas kale ayuu qabay, laakiinse qofkaasi qofkuu yahay ma garanayo, balse xabadda way ku dhacday. Waxaan kaa doonayay inaad i caawisid." Wuxuu dhahay, "Waxba ha ka baqin, qofkaas qofkuu yahay waan soo saari doonaa. Midda kaleetana adiga waxba kuma gaarayaan, waan ku daweynayaa." Garab ayuu siinayaa, dhakhtar ayuu ugu wacayaa. Dhakhtarkii wuxuu dhahayaa, "Wax weyn ah meeshan, dhib weyn maba jiraan. Xabadda way sartay oo dhinacay ka martay, gudahana ma gelin kamana dhex bixin, sida awgeed xabadda way sartay. Gabadhana dhaawac weyn ma ahan ee sidaas ogow." Haddaba Saara waxay ka cudur daaranaysaa inay markaasi Faanish howlihiisii faragashatay. Waxay dhahday, "Ninkaas inaan qabta isku dayay, tuug inuu ahaa ayaan u malaynayaa, wejigiisa maanan arag, kadibna xabaddan ayuu igu dhuftay." Faanish wuxuu dhahayaa, "Hadda kadib khatartaasoo kaleeta faraha la gelin, waayo nafsadaada ayaad ku weyni kartaa. Sidaa awgeed howlahan howlahaada ma ahan ee isaga dhexbax." Waayahay ayay leedahay, wuxuuna markaas kula talinaya inay nasato, qolkeedana ku jirto. Markay baxda ayay soo xasuusanaysaa inay iyada isdhaawacday, si markaasi Faanish uusan u fahmin, ilaan waxay ka baqday inuu Faanish fahmo misena uu qabto. Sida awgeed xabadda iyada isku dhufatay si uu Faanish uga shakinin ayay waxaasoo dhan u samaysay. Waxayna tiri, "Qofna hawshayda ma soo faragashan karo. Faanishow, adiga waxaad isku dayda miyaa inaad aniga i aqoonsatid oo wejigayga dhabta aad fahamtid? Midaasi macquul ma ahan. Goordhow waan ku dili doonaa, gaar ahaan beri. Ilaa beri iska sii noolow, inta ka horeysana iska baashaal, laakiin beri marka la gaaro kow ayaan kaa siinaya," ayay dhahaysaa. Haddaba Saaraa wacadkaas ayay martay. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa ninkii Fayuum ahaa ayaa qabanayo ayeyda guriga, wuu cagajuglaynaya, wuuna cabsiinayaa. Waxay leedahay, "Maxaad halkan kasoo doontay?" Waxay kaloo weydiinaysaa, "Maxay tahay lugtaada dhiigaysa? Waad dhiigbaxaysaa." Wuxuu dhahayaa, "Faanish ayaa xabad igu dhuftay, sidaa awgeed waxaan u baahanahay caawinaad ayaan kaa rabaa, inaad markaasi xabaddan aad iga saartid." Waxay leedahay, "Dhakhtar ayaan u wacayaa." Wuxuu dhahayaa, "Dhakhtar uma wacaysid, ma doonayo in lay fahmo." Waxay leedahay, "Haddaba Faanish aan u waco oo garab ha ku siiyo." Wuxuu dhahayaa, "Faanish haddii aad u wacdid waan ku dilayaa. Faanish markuu imaadana adigoo meyd ah ayuu ku imaan doonaa." Waxay leedahay, "Haddaba sideen kugu caawiyaa?" Wuxuu dhahayaa, "Adiga ayaa xabadda iga saarayo." Waxay leedahay, "Weligii howshaas ma qabanin, mana garanayo ee sideen kaaga saaraa?" Wuxuu dhahayaa, "Aniga ayaa tilmaamo badan ku siinayo, waxay aan sameyn ku dhahay kaliya samee. Xabadda iga saar, mindi soo qabo, mindida kululey, biyo kululna keen, marana soo qaad." Sidii ayay sameynaysaa. Wuxuu dhahayaa, "Xabadda iga saar, mindida intay kulushahay, meesha xabadda iga dhacda geli, xabadda soo saar dhaqso." Waxay leedahay, "Ma awoodo." Wuxuu dhahay, "Karti isku yeel, dhaqso." Dhinaca kale u jeesanaysaa, xabaddii ugu dambeyn way ka saaraysaa. Markaasuu dhahayaa, "Haddaba faashadii iga saar oo iga duub, meesha waa i xanuunaysaa." Ayadoo howshaasi wado ayaa albaabkii lasoo garaacaya oo Angaaraay. Angaaraay wuxuu leeyahay, "Albaabka iga fur ayey, waxaan kuu wadaa quraac." Wuxuu dhahayaa Angaaraay, "Albaabka ka fur dhaqsana, iga daryowsan iyo arkin." Fayuum wuu dhuumanayaa. Kadibna iyada guriga Angaaraay ayay qolkii ka furaysaa albaabka. Wuxuu dhahayaa, "Quraac ayaan kuu wadaa, Faanish ayaa iisoo dhiibay, miiskan kuu saaraya." Waxay leedahay, "Waxba is dhimin, anigaa cunay quraacda oo miiska saarnay, orod iska bax." Way dirtay. Intaas kadibna ninka Fayuum ah wuxuu dhahayaa, "Faanish iima noolaanayo, kow ayaan ka siinayaa, waan dilayaa, isaga waxaan oo dhan ka dambeeyay, wuu i khiyaanay." Markaasay leedahay, "Faanish khiyaano ma sameeyey, dagaal walbuu ku jiro kuma khiyaani kara ee dad kale waxaan ka dambeeyaan ayaan u malaynayaa." Fayuum wuu soo baxayaa, Faanish ayuu la kulmayaa.
Fanishi isaga way isku dhaaranayaan, way isgaraacayaan, way dagaalamayaan. Wuxuu dhahayaa Fiyom, "Waad i khiyaantay, soo ma ahan? Aniga ayaad isoo weerartay." Fanish wuxuu dhahayaa, "Midaasi suurtagal ma ahan, adigaa ii khiyaanay, badeecadeyda iyo markaasi hantideyda ayaad rabtay inaad dhacdid. Aniga iyo ciidankaygaba xabad kuguma dhufanin, qof kaleeta ayaa xabadun kugu dhuftay. Qofkuu ahaadaba axsaan ayuu sameeyey, waana ku faraxsanahay inay xabaddan kugu dhacdo, waad u qalantaa." Fiyom ayuu kala tuurayaa. Fiyom wuxuu dhahayaa, "Wax walba Fanishow aad haysatid, hanti ha noqoto, qoyskaada ha noqdaan, kulli waan kaala wareegi doonaa." Fanishna wuxuu dhahayaa, "Ugu horeyn horta lugahaada ku istaag, bal jiis dhutinaya ayaa tahay hadeer. Markaad soo bogsatid oo tabar soo yeelatid, markaas aniga markaas hantidayda iyo qoyskayga soo hunguriyey, intii ka horeysana waan ku sugi doonaa." Fanish wuu baxay. Intaas kadibna Fiyom wuxuu dhahayaa, "Isla beri baan ku dili doonaa Fanishow, intii beri sii noolow." Fiyomna wacadkaas ayuu maray. Gabadhii Ishaani ahayd ayaa Angaaray u imaanayso, way canaananaysaa, waayo isaga mar walba wuxuu ku mashquulsan yahay arrimaha Fanish. Iyadana waxay doonaysaa inay isaga waqti la qaadato. Markay ku qaylisay kasoo tagaysaa. Waxay arkaysaa boorso meel taalo oo daroogo ku jirto. Way shakinaysaa, waxay leedahay, "Waxaan soo daroogo ma ahan." Way yaabaysaa. Angaaray ayaa u imaanaya, wuxuu dhahay, "Maxaa sameynaysaa?" Waxay leedahay, "Waxaan ayaan fahmi waayey, ma darooga?" Wuxuu dhahay, "Waa darooga, sidee halkan ku timid?" Markaasay leedahay, "Aniga darooga ma isticmaalo, waad ogtahay. Markaan waxani waa shirqool sida ila tahay. Daroogadan waa inaad meesha ka qarisaa. Fanish inuu ogaado muhiim ma ahan. Fanish intuusan ogaanin, daroogadan meesha ka qari." Hotelka waxaa imaanayo isbatoore lagu magacaabo Ajay oo ciidan wato. Wuxuu dhahayaa, "Fanishow, hotelkaada waa laga shakiyey, qof baa xogna soo gaarsiiyey, wuxuunana dhahay hotelkan darooga ayaa lagu iibiyaa oo darooga ayaa lagu isticmaalaa." Fanish wuxuu dhahayaa, "Anigaba daroogada waan kasoo horjeedaa, qofkii isticmaalana waan la dagaalamaa, ee adiga hotelka inaad baartid fasax ayaad u qabtaa." Ciidankii hotelkii ayay baarayaan. Angaaray iyo Ishaanina daroogadii way qariyeen, waxaana la go'aansaday in Angaaray uu daroogadan dibadda u saaro. Isagii ayaana qariyey oo isku rakibay. Ciidankii daroogadii hotelka way ka waayeen. Markaasuu dhahayaa isbatoorihii Ajay, "Fanishow, hotelkaada wax darooga ah waan ka weynay." Fanish wuxuu dhahayaa, "Horey ayaan kuugu sheegay, xog qaldan ayaa lagu soo siiyey. Haddii aad doontid shaqaalaha hotelka oo dhan waad baari kartaa iyo ciidankayga oo dhan." Kadibna isbatooraha wuxuu arkayaa Angaaray oo sii socdo. Angaaray daroogadii ayuu wadaa, haweeney ay isku dhacayaan, kadibna daroogadii way kasoo daadanaysaa. Isbatoorihii, ciidankii, Fanish iyo dadkii dhan waxaa la dul tagayaa Angaaray iyo daroogadii. Waa la yaabayaa. Halkaas ayaa lagu fahmayaa in markaas Angaaray uu darooga waday. Angaaray waa la xirayaa, laakiinse isla hotelka ayaa lagu xirayaa. Wuxuu leeyahay isbatooraha, "Qolada daroogada baarta ayaan u wacayaa. Hotelkan cid ka bixi karta ma lahan, cid soo gali kartana ma lahan inta baaritaanka uu socdo. Dhammaantiina waa la idin baarayaa. Angaarayna cid la kulmi karta ma lahan, qol ayaa keligiis lagu xirayaa, cid la kulmaysa ma lahan, sidaas loo ogaado." Fanish wuxuu dhahayaa, "Radhiimaa halkay ka baxday? Baaritaan ayaa socdo, intee iidi jirtaa tolow?" Intaas kadibna Fanish wuxuu go'aansanayaa inuu ogaado cidda falkan ka dambeyso. Si uu ciddaas u ogaadana, waxaa qasab ah inuu la kulmo Angaaray, uuna su'aalo badan weydiiyo. Angaaray qolkiisana waa la ilaalinayaa. Qorshe ayuu ciyaarayaa. Dadkii ciidankii qolkii ilaalinayeen ayuu meel been ah u dirayaa, kaar buu meel ku tuurayaa. Intay waxay fiirinayeen ayuu qolkii ku cararayaa, isagoo doonaya inuu qolkii galo. Laakiin xalqadda 264 ayaaba halkaasi ku dhammaanayso. Waxaan gudagelaynaa falanqeynta xalqadda maanta oo cusub oo ah 265, waxayna ka bilaabanaysaa. Fanish ayaa sameecad yar meesha u dhigaya Angaaray. Isigii Angaaray way wada sheekeysanayaan. Wuxuu dhahayaa Fanish, "Angaaray, sidee waxna ku dhaceen?" Markaasuu Angaaray wuu cudur daaranaya, wuxuu dhahay, "Iga raali noqo." Fanish wuxuu dhahayaa, "Waan ogahay inaadan adiga daroogo isticmaalin, ee Ishaani miyaa lagu qabtay? Ishaani miyaa badbaadinaysay?" Angaaray wuxuu dhahayaa, "Haa, Ishaani ayaan badbaadinayay, iyadana waa la shirqoolay." Wuxuu dhahay, "Ishaani kaliya lama shirqoolinay, qoyska dhammaan ayaa la shirqoolay, laakiin aniga ayaa idin badbaadinayay dhammaantiin. Waa kiis daroogo, kiis daroogana waa halis badan yahay.
Marka aniga qorshe cayaarayo, mixnadanna naga dhex bixinayo, ay adiga waxba ka walwalin. Angaaraya wuxuu dhahayaa, taasi suurtagal ma ahan, kiis daroogo way, kiis daroogana inaan ka badbaado way adag tahay. Ee aniga qoyskayga, waalidkayga way dhinteen, waad og tahay, adiga isoo caawiyey, sidoo kaleetana walaalkay noqday. Qoyska adigan kugu ogahay, Ishaanideydii ama xaaskayga Ishaanina adiga ayaa walaasheed walaalkeed ah, marka adigan kugu ogahay, macsalaamuu dhahaya. Faanish wuxuu leeyahay, maxaad ku hadlaysaa? Adiga walaalkayga ayaa tahay. Dhacdo hore ayuu soo xasuusinaya iyo waqtigay ay soo qaateen. Wuxuu dhahayaa, wax kastay igu qaadato inaan ku badbaadiyo waa waajibkayga, waxba ha ka walwalin, aniga ayaa qorshe cayaaraya, markaasi kiiskana waan kaa badbaadin doonaa. Dhinaca kaleeto, gabadhii Ishaani ahayd waxay isku dayeysaa askarigii Ajay ahaa inay markaasi disho. Waxaa ka celinayo Faanish. Wuxuu dhahayaa, baxar ayaan ku jirnaa, mixna kale hanay sii gelinin. Angaarayna shirqoolka wuu kusii badanaya, sidaa awgeed waa inaan markani ma ahan awood inaan isticmaalno ee waa inaan maskax isticmaalnaa. Ayayda guriga waxay dhahaysaa, dhiiggiinoo dhan waa la baaray, dhammaan qoyska inaan daroogo isticmaalnay in kaleeto ayaa la baarayaa, ayuu dhahaya Aryanna, isaga hadalka sii raacinayo. Haddaba ayayda guriga iyo Aryan waxay dhaheen, dhiiggii baaritaan ayaa lagu sameeyey, dhammaan qoyska dhan dhiigga ayaa laga qaaday, inay daroogo isticmaalaan iyo in kaleeto ayaana la baaraya. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahayaa, shirqoolka naloo dhigay aniga ayaa idinka badbaadinaya. Fanish sidaas ayuu dhahayaa. Wuxuu adeejinayaa Ishani, wuxuu dhahayaa, waa inaad markaasi shirqooshaa isbatoore Ajay u sheekee. Ayayda guriga iyadana waxbuu u tilmaamayaa. Ishani siday u socoto isbatoorihii ayay u tegaysaa. Waxay leedahay, aniga waan ka xumay ninkayga waxa ku dhacay, ninkayga Angaaray waa nin daacad ah oo fiican. Isbatoore Ajay wuxuu dhahayaa, waxba ha ka walwalin, maxkamadda ayaa go'aaminayso ninkaada ciqaabta uu mutaysan doono. Hadduu isaga waxaan sameeyeyna waa la ciqaabayaa, hadday shirqool tahayna wuu soo badbaadi doonaa, marka inaad ismurjisid maba ahan. Ishaana waxay leedahay, kafey ma kuu keenaa? Wuxuu dhahayaa, haa. Kadibna waxaa dhacayso ayayadii guriga inay wadna xanuun been ah ay dhahdo oo wadnaha ayaa i xanuunaya oo dhanka xabadka ayaa liiga hayaa ayay leedahay. Ajay ayay boojinaysaa, waa isbatoorihi Ajay. Kadibna Ishaani fursaddaas intay ka faa'iidaysato ayay taleefaankii isbatooraha waxay ku soo rakibaysaa application cusub oo Fanish usoo dirsaday. Wuxuu dhahayaa, applicationkaasi taleefankiisii kusoo deji. Marka taleefankiisii applicationkaasi ku xawishid, halkaas ayaan taleefankiisi ka jabsan karaa oo ka isticmaali karaa, xog walba halkaas ayaan ku ogaan karaa ninkan cidda soo dirsatay, hadduu Fuyum yahay iyo haddii kaleetaba. Ishaani hawshii ayay qabatay, ayaydi guriga ayay u baaqday. Waxay tiri, ayay hawsha waan dhameeyey oo kaleeto. Markaasi ayaydi gurigana marka jiliin ayay waday, wax isbatooray la hadlaysa, waxay dhihaysa, wadnaha ayaa i xanuunaya, biyo isii. Biyi markuu u keenay kadibna waxay leedahay, qolkaygan iska aadaya, waa nasanaya. Isagana wuxuu dhahayaa, hooyo ayaa tahay, anigana waan dareemi karaa hooynimada, hooyo anigaba hooyo ayaan leeyahay, sida awgeed hooyo waxba ha ka walwalin kiiskani, adiga wax shaqaa kuma lahayn doontid, caruurtaadana way ka badbaadi doonaan hadday wax dembiya lahayn, inta qaladka gashana waa la ciqaabi doonaa, horta qolkaada ku naso, ayuu dhahayaa. Ishaani waxay leedahay, waad mahadsantahay isbatoore, hooyo ayeydiina way caafimaadaysaa, adigana kafeyga waan kuu keenayaa. Kadibna Ishaani waxay la hadlaysaa Fanish, waxay leedahay, howsha waa dhagdhag. Fanish wuxuu kaloo adeejinayaa Aryan, wuxuu dhahayaa, dhiigga waa la qaaday, qol baa lagu qariyey, baaritaankii dhiiggiina laga qaaday. Haddaba waxaan doonayaa qolkaasi inaan galno oo dhiigga soo xadno, mid fake ah oo bog ah ayaa wadnaa, kaasi ayaan uga bedelaynaa. Sidii ayay markaasi Aryan iyo Fanish iskula shaqeynayaan. Aryan kaamirada qarsoon ayaa laga arkayaa, kadibna isbatoori ayaa loo sheegayaa. Aryan midkii bogta ahaa iyo Fanish iyo Aryan meesha ku bedelayaan, laakiin kaamiradii hore ayaa Aryan lagu arkay wejigiis, inkastoo la aqoonsan karin. Kadib isbatoora wuxuu amrayaa in la raadiyo tuugaasi dhiigga xaday. Kadib Fanish ayuu wuxuu galay applicationkii oo lagu rakibay taleefaanka isbatooraha, wuxuuna fariin qoraaleed u dirayaa Fayum. Wuxuu dhahayaa, Fayumow, dhiiggii cadiinta ahaa waa la xaday iyo ogow. Fanish ayaa isbatooraha iska dhigayo, fariintaasna u dirayo Fayum. Fayum wuxuu soo jawaabaya, wuxuu dhahaya, waan ka xumahay, falkan Fanish ayaa ku kacay, ee adigu waxaad iigu timaadaa hotelka qaybta gadaal, aniga caddeyn kugu keenayo. Markaasuu Fanish niyadda wuxuu ka leeyahay, aan aragna Fayumow caddeynta aad keeni doontid.
Dhinaca kaleeto, Aryan wuxuu qarinayaa caddeyntii rasmiga ahayd. Inteen ku tuura ayuu isleeyahay baashan. Saara ayaa arkayso. Waxay kale Saara waxay kaloo og tahay in markaasi ay joogaan halkani boolis. Waxay leedahay booliskan inay inta joogaan uma dul qaadan karo. Aryan waa inaan caawiyaa. Isbatoorihii Ajay ayaa Aryan soo daba socday. Kadibna way u dhowaanaysaa. Waxay leedahay, aniga ii soo dhawow, aniga qarinaya caddeynta, aniga ii dhiib. Iyadaa isku rakibtay. Kadibna wax shuminaya ayay iska dhigaysaa Aryan. Isbatoorihii meesha u imaanaya, waxay dhahaya, maxaa halkan ka dhacayo? Sara waxay leedahay, macsalaama Aryan, gudahan galaya. Sara caddeyntii iida qaaday, gudaha ayayna gashay. Isbatoorihina sidaas ayaa lagu siray. Isbatooraha wuxuu la kulmayaa Fanish. Dhinaca kaleeta, Fanish wuxuu la xiriiray Radhiima. Telefoon ayuu u diray. Wuxuu dhahay, Radhiima, hotelka ha imaanin, qas ayaa ka jira iyo markaasi dhib. Sida awgeed hotelka kale waa inaad iska seexataan. Baaritaan ayaa qolkeena ka hotelkeena ka jiro, sidaas ogow. Radhiima umaysan soo jawaabin. Markaas telefoonkeedii ayuu wacayaa, mana heli kariyo. Wuxuu dhahayaa, Radhiima halkay ka baxday talow, maxaa ku dhacay? Iimaysan soo jawaabin. Fariin ayaan u diray, waana wacay telefoonkeedii, ma liiga qabanayo, marna ma heli karo. Aad iyo aad ayuu u walwalayaa. Dhinaca kaleeta, Fanish wuxuu la kulmay isbatooraha. Wuxuu dhahayaa, isbatooraha wuxuu leeyahay, Fanishow, dhiiggii caddeynta ahaa adiga ayaa xaddi, soo ma ahan? Wuxuu dhahayaa, sideen ku xadaya qolkaas inaan galo? Suurtagal ma ahan, ay adiga ayaa qalad ayaad fahamsan tahay. Markaas ayuu dhahayaa isbatoore Ajay, qalad ma fahamsani, aan gaaray xitaa hortaada ayaan ku qabtay, waad ogeyd. Haddaba Fanish lacag ayuu usoo taagayaa isbatoorihii. Wuxuu dhahayaa, isbatoore, lacagtan qabso, kiiskan iga soo afjar. Wuxuu dhahayaa isbatoore Ajay, isbatoore daacad ah ayaad laaluushinaysaa miya? Laaluushkan aad isiisay qalad ayuu kugu yahay, mana qaadan karo, lacagtaada qabso. Intuusan lacagta soo celinin ka hor ayaa sawiro laga qaatay Fanish iyo isbatooraha oo isla joogaan, lacagtana meesha taalo ayaa la sawirtay. Kadib isbatoorihii wuu iska baxayaa. Fanishna wuxuu dhahayaa, isbatoore, dabinka kuu dhigay ma ogid. Muhiimadeedu waxay ahayd inaan sawir kaa qaato, sawirkiina waan kaa qaatay. Haddaba hadeer aan arko caddeynta uu Fuyum kuu keeni doono intay la eg tahay aan arka marka, ayuu dhihi doonaa. Tanina wuxuu ka wadaa Fanish inuu isku badbaadiyo, isbatoorahana uu rakaateeyo. Sawiradiina wuu ka qaatay, laakiin Radhiimaha xaalkeeda iyo waxay ku sugan tahay Fanish ma oga. In laga afduubtayna waa suurtagal, inay meel kale ku maqan tahayna waa suurtagal. Xalqadda meeshay ku dhammaanaysaa waa xalqadda 265. Waxaan idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 266 oo beri la daawanayo. Goosgooskana waxaana lagu tusayaa Radhiima ayaa soo wacaysa Fanish iyadoo cod cabsi leh kula hadlayso, wayna walwalsan tahay. Fanish wuu naxayaa, wuxuu dhahayaa, maxaa kugu dhacay? Halkay joogtaa? Wax yar kadib Fanish fariin qoraaleed ayaa loo soo dirayaa oo lagu cabsi gelinayo, laguna sheegayo in markaasi la afduubtay Radhiima. Haddaba Fanish wuxuu la hadlayaa ninkii, wuxuu dhahayaa, kumaad tahay? Yaa tahay adigu? Maxay tahay sababtaad xaaskaygu afduubatay? Inteese xaaskaygu ku afduubatay? Su-aala noocaas ayuu weydiinayaa. Goosgooskana meeshuu ku dhammaaday. Haddaba goosgooskaas waxaan ka fahmaynaa in Radhiima la afduubtay, cidda afduubatayna aan la ogeyn. Waxaana loo badinayaa inuu Fuyum yahay cidda Radhiima afduubatay. Xalqadda beri ayaan ogaanaynaa. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.